Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Inta u dhaxaysa Special One iyo faylasuufka ilaa iyo laga soo gaaro Sir iyo Professor iyo xitaa Carlito iyo Zizu, oo ay badan yihiin naaneesaha ay haystaan macalimiin badan oo kubadda cagta, si mararka qaarkii ay u noqoto midda ugu badan ee hadal hayaan bulshada kubadda cagta iyo cushaaqdeeda. Taasi waa midda ku tacalluqda naaneysta ay garanayaan intooda badan. Maxay yihiin naaneesaha yaab kale loogu yeero qaar ka mida macalimiinta, qaarkoodna ay iska indhatirayaan xitaa haddii la ogaado garashadeeda? Sababtu waxay tahay mid ka qarsoon. Tusaale ahaan, faylasuufka Spain Pep Guardiola waxaa lagu naaneysaa Moroccaanka. Ninka kale ee Talyaaniga Maurizio Sarri isaguna waxaa lagu naaneysaa Mr 33 ama Mr 33. Waxaa jira tababarihii hore kooxda Barcelona Ernesto Valverde, kaasoo haysta naaneysta quraanshada. Maxay tahay sirta ku dugan naaneesaha siyaabka badan? Waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Waxaanu ku bilaabi doonaa tababaraha kooxda Juventus ee xilligan Maurizio Sarri, ninka Talyaaniga, kaasoo bartamaha kubadda cagta looga yeero caaqilka cabtooyga. Caaqilku waxay ula jeedaan inuu leeyahay caqli iyo afkaar taatiko aada u fiican, halka cabtooyda iyaguna ay ula jeedaan cabidiisa waalida ee sigaarka. Laakiin waxaa jirta naanees kale oo dad badan aysan u garanaynin tababaraha xilligan Bianconeri, waana Mr 33 ama 33. Soomaalidu waxay tidhaahdaa magac iyo masiibo maalin ayay kuu baxaan. Naaneystan ayay waxay u baxday markii uu hogaaminayay kooxda Sonsonisia ee ka ciyaaraysay darajooyinka hoose ee dalka Talyaaniga waqtigii u dhaxaysay 2000 ilaa iyo 2003. Sababtu waxay tahay intii uu diyaarinayay mid ka mida kulamada kooxda, waxa uu diyaariyey 33 qorshe oo kala duwan si loogu tuuro kubadaha dhulka yaalla, sida koornada, laadadka xorta iyo wixii la mid a. Khido kasta waxa uu bixiyey magac lagu garto, waana waxa ku riixay kuwa dhaleeceeya iyagu inay ugu yeeraan naaneystan Sarri. Aanu nimaadno tababarihii ugu dambeeyay ee kooxda Barcelona Ernesto Valverde iyo kii hore Athletic Bilbao, kaasi oo ku caan ahaa naaneysta quraanshada, waana naaneystii ay u bixiyeen jamaahiirta Basque markii laacib uu ahaa safka Athletic Bilbao waqtigii u dhaxaysay 1990-kii ilaa iyo 1996-kii. Waxaana loola qasday xajmigiisa yaraa lagu daray shaqo iyo akhlaaq badan, waana naaneys daris la noqotay tan iyo waqtigaasi ilaa iyo maantadan aanu joogno. Ama Isbaanishka Pep Guardiola, tababaraha kooxda Manchester City, waxa uu leeyahay naaneysyo badan, kuwa ugu muhiimsan faylasuufka kubadda cagta, boqorka tikitaka, waana naaneysihii uga baxay jamaahiirta ee aragtay inuu dhigay faham cusub oo kubadda cagta kadib guulihiisii quruxda badnaa ee Barcelona. Laakiin maxay ahayd naaneysta Moroccaanka? Moroccaanka waa naaneys ay ula baxday jamaahiirta Meksikaanka Pep Guardiola markii uu laacib u ahaa safka Dorados ee wadanka Mexico xilli ciyaareedkii 2005-2006. Waxaana ay rumaysnaayeen in Pep Guardiola uu jinsiyad ahaan u dhashay Morocco, maxaa yeelay waxa uu lahaa calaamadaha dadka Moroccaanka, gaar ahaan tinta iyo garka, waana wixii uu shaaciyey Urugyahanka Christian Abro, saaxiibkiisa hore ee safka kooxda Meksikaanka ee Dorados. Waxa uu intaasi ku daray in weli loogu yeero naaneysta Guardiola ilaa iyo maantadan. Kan dambena marka uu maqlo sheekadan waa uu qoslaa, weliba isagoo cajabsan. Marka sheekada halkaasi ay joogto, waxaa jira tababaryaal badan oo la siiya naaneysyo yaab leh. Laga yaaba inaad hore u maqal amaba aad maqashay, balse aadan garanaynin sababta loogu magacdaray iyo sirta ka dambaysa u magacaabista, sida Talyaaniga tababarihii u dhashay ee Massimiliano Allegri, ninka kooxda kubadda cagta Juventus maamuli jiray.
Kaasoo loo yaqaanay Ansuja. Naaneystan ayaa loogu yeerayay tan iyo intii uu laacib ahaa, iyadoo laga eegayo awoodiisa jiraaneed ee tabarta darnayd, waxaana naaneystan ay tahay nooc ka mida malayga, islamarkaana calaamadiisa u gaar tahay. Tababaraha xulka qaranka wadanka Faransiiska Didier Deschamps isaguna waxaa lagu naaneysaa kii waday biyaha, waana naaneystii u bixiyey xidigii Manchester United Eric Cantona, kadib markii kan dambe laga saaray liiska xulka diiqyada Yurihii 1996 sababo ku aadan laadkii uu laaday mid ka mid a taageerayaasha England, loona doortay Deschamps hogaamiyaha kooxda beddelkiisa isaga. Cantona wuxuu u arkayay doorka Deschamps inuu ku kooban yahay in kubadda u baaso laacibiinta ka mawhibada badan, isagoo ugu magacdaray kii biyaha waday. Waxaa jira macalimiin kale oo uu ka mid yahay Argentineska Marcelo Bielsa oo lagu naaneyso Loco, waana kelmad Isbaanisha oo afka Soomaaliga ku noqonaysa jinoole. Sababta loogu yeeray ayaa waxay tahay asluubtiisa yaab kale iyo isbadbedelkiisa tababarka lagu daray falalkiisa yaab kale ee uu ku sameeyo gudaha garoonka iyo bannaankiisa. Anunimaadno naaneysta Cholo ee u gaarka Argentineska Diego Simeone, kaasoo u bixiyey Oscar Nesi, waana tababarihii ugu horeeyay ee Diego Simeone uu kasoo hoos ciyaaray da-da 17 jirada mid ka mid a kooxaha wadanka Argentiin. Naaneysta ayaa lagu saleeyay sababo ku aadan awoodiisa jir ahaaneed ee xooganayd marka la barbar dhigo baaqiga saaxiibadiisa. Naaneysta sidoo kale waxay leedahay macno kala duwan. Kan ugu muhiimsanse waa inay jirto koox hubaysan oo Mexikaan caana oo lagu magacaabo Cholo. Kelmadda sidoo kale waxay tilmaamaysaa wiilka dhallinyarada ee ku hadlaya luqadda laamiyada, islamarkaana sharbadana ah mararka qaarkiis si uu u gaaro xuquuqdiisa iyo asluubtiisa. Waa mid dagaal badan, waana uu difaacaa mar waliba dhinaca tabarta daran. Maxaad iga leedihiin, daawadayaal, asxaabtaanu jecelnahayow, naaneesahan iyo weliba midka adiga kugu yaabka badan? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta ree haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.